Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa kulan wadatashi ah la isugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doorto deegaanada maamulka Jubbaland. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda goboleedka Jubbaland ayaa u qornayd sida tan: Xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal ee baarlamaanka ku matala dowladda Jubbaland, waxaan ku casuumeynaa kulan wadatashi ah oo aan kaga tashan doono xaaladda siyaasadeed ee dalka oo ka dhacaysa magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka Jubbaland taariikhda 8 Novembar 2024. Arrintan ayaa ka dambeysa kadib markii maalintii Axadda ahayd ay laba wasiir oo ka tirsan Xukuumadda Soomaaliya xilkoodii ay iska casileen. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah Cabdirashiid Jire Qalile iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada Xildhibaan Axmed Cismaan Ibraahim oo labaduba deegaan ahaan ka soo jeeda Jubbaland ayaa waraaqahoodii iscasilaadda ahaa u gudbiyey Ra'iisul Wasaare Xamse. Labada wasiir ee iscasilay ayaa isku aragti waxa ay ka yihiin kala fogaanshaha iyo dhibaatooyinka ay dowladda federaalka ku hayso maamulada SSC, Puntland iyo Jubbaland, iyagoo ku eedeeyay dowladda in ay wado fowdo siyaasadeed iyo khilaaf dhanka awoodda ah.